Baydhabo madaxdii ugu badneed ayaa tegaysa, iyadoo halkaas ay ka taagan tahay xiisad amni iyo qalalaase amni iyo weliba lagu daray mid siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud, taliska booliiska ee saldhigga degmada Baydhabo oo si rasmi ah u qirtay inay ku fashilmeen ammaanka guud ee magaalada. Sidoo kale ciidan iyo taliyayaal u goostay dhinaca madaxweyne Laftagareen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaan guud ahaanba halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ta marka ay kugu horreysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto channelkeenan, subscribe dhahato, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowne magaalada Baydhabo. Sidaad badankiin ka warqabtaan, waxaa ka jira qalalaase amni oo aada u xoogan, kuwaas oo u dhexeeya madaxweynihii awoodda looga saaray Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Baydhabo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la werinayaa inay magaalada ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka oo ay fuliyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga, kuwaas oo si rasmi ah isu kaashanaya. Waxaa xogta iyo wararka aan helayno ay sheegayaan in halkaas xaafado ku yaala ay gudaha u galeen ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Aadan Madoobe, iyo ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana la werinayaa in inta xaafadahaasi ay ku jireen ay dhaceen falal liddi ku ah ammaanka oo burcadnimo ay uga horeyso. Waxaana la werinayaa in rag dhalinyaro ahaa oo gudaha magaalada ku sugnaa laga qaatay moobaylo, sidoo kalena hooyooyin qaarkood xaamilo ah xabado lagu dhuftay, taasi oo keentay in magaalada ay gasho jabi kale oo hor leh oo ka duwan kii ay ku jirtay markii uu joogay madaxweynihii awoodda looga saaray Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha magaalada Baydhabo ama saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa si rasmi ah waxa uu u qirtay fashilkaasi amni, isaga oo sheegay in xaaladda guud ee magaalada ay ahayd mid degan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ay si toos ah ay isu bedeshay, taasi oo keentay in guud ahaanba xaaladdu ay noqoto hadda mid kusoo ururta in xaaladdu guud ee ciidamadu si rasmi ah loo qiimeeyo. Ninka lagu magacaabo Cali Aadan Maxamed Cali ayaa la tilmaamay, oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, in si rasmi ah uu ciidamada kula hadlayay gudaha magaalada Baydhabo, si gaar ah maamulkaasi, isaga oo weliba soo hadal qaaday in ay jiraan askar dhibaatooyin xoogan u geysata shacabka reer Koonfur Galbeed, si gaara xaafadaha qaarkoodna ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Haddaba aynu wada dhageysano khudbadiisaas amaba hadalkaas oo uu u jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta oo uu kula hadlayay gudaha magaalada Baydhabo, oo si rasmi ah ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgal dhinac kasta ah oo ay ku sugayaan amniga xaafadaha guud ee magaaladaasi.
Mayba suubiyaane nimiyow laku bilaaw buundudun hireere kaadiyow ilaa iyo meelaha badda ku dhihayta barxaddan ilaa i barxaddan ya galan bireka gobodaanan an diyaar garoowo. Lanki oo nidaamkaba macnaha ogolna sida in ogolyaan la dhaqdaan, lankiba diidino wala usuwalaab la saxnyino niila dagaalamoona waajibkana saaran maybu aniun la dagaalan mayniska koynay mise askartun lahan aruuriyey magaaladun abna jaa ini walla ku gobod sembirig askariga ma ogiyaa ani hiraabta shaqada haano ganacsiyan ka lahayan, haano koonkan ka lahayan, haano, laakiin ada mayba ogda ani abniga umato inin ka lahaas is ogda hatana saas hata la keen sharaxatan arrimo shal badan madun geeka mayniska koynay mise askartun lahan aruuriyey magaaladun abna jaa ini walla ku gobod. Haddii binaankii un walku gobanay oo binaankii walku gobani gudaagiya may baqasahaye dad dareeska kiidan inka jara hooba ay askarta ku etaleroon mana askarti qabiilku sheegada ama mana nisa hakile ama military hakile qabiil askarteen kumid ay sheegade. Hatana madiis sheegada ku bacda nidaamkii askarti manaa ma ka socdo wal kale ka socdo intiisa hashiish dhuugo mise wal iska daldalo may magaaladii habad karidahay hamiin hore yahayti gabar haamile lan habad ridi ka dhaawacanti mas-uuliyaddaas ay qaadade lanki ka dhooy may ogaa laka leeyay sababtoo habdi habadoolay madidhiin wal ogaada fadi, laakiin magaaladii dhonga maynagatay manaa shoo manaa habadnagati saas dartiye arrintaasa wal ku qobadaana. Marka may balfaday ini isdiyaaridan jir ahaan i qof ahaan in isdiyaaridan lanki oo nidaamkaba macnaha ogolna sida in ogolyaan la dhaqdaan, lankiba diidino wala usuwalaab la saxnyino niila dagaalamoona Waajibkana saaran maybu ani un la dagaalan. Hoobus amarka an hoggaansamoon ani un macnaha sidii usan sidii amarka ee macnaha an fulin un nidaamkan waa lunku bedelin. Askartan mayba kalan sheegane hoola la gobaday hooba leeri ma een tilan kasto gorwada la dila ma hatan ani un shalbasano macnaha qofkun ani lan hun ay ini kale ka deenyu horta wal oo nidaame fayl hoobus noo diida madaasaningata, balse antib us hoggaansanyi may la faday ini un si kasto un macnaha ka gobada kon lankaasoy iska deeny, laakiin hooba dhinijihe badanoo ka dheeda maya us lan e noo dili kor, laakiin usumnoo fokodo kor kaas un maniimaryaw. Marka mayba haka gebagabaaye anagoo an ku faa'iidaysadaw arrimo hatan hor yaala mayba suubiyaane nimiyow laku bilaaw buundudun hireere kaadiyow ilaa iyo meelaha badda ku dhihayta barxaddan ilaa i barxaddan ya galan bireka gobodaanan an diyaar.
Waa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Aan intaas kaga gudubno. Haddaba taliyihii degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa u goostay dhinaca madaxweyne Laftagareen ciidamada uu hogaaminayo ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan iyo guud ahaanba taliskan waxaa la werinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo, laakiin xogaha iyo wararka aan helayo hadda waxa ay sheegayaan, xaqiijinayaanna in ciidamadan si toos ah ay ugu biireen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee kusugan duleedka magaaladaas, kana amaar qaata madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka iyo guud ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan ay siyaabooyin kala duwan ee ugu biirayeen. Cali Aadan ayaa taliyaha goostay oo weliba Waajidka tegay lagu magacaabaa, iyadoo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xogan oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo guud ahaan ciidamadan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin ma dhici kartaa? Magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulaya madaxdii ugu badneyd oo federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdiqaadir Fardhiye, marka laga reebo labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aan ka qeybgeli doonin caleemasaarka hogaamiyaha kumeel waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu tago, Xamse Cabdibarre ilaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale aniraade, ninka lagu magacaabo Mungaab oo isagana la werinayo in uu ka qeybgeli doono caleemasaarkaasi. Saraakiil ciidan ayaa ku jira oo iyagana tegi doona. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa la filaya in qeyb uu ka noqdo safarkaas madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Baydhabo. Guud ahaana saaxiibeel, wixii kasoo kordha xaalada Koonfur Galbeed barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Hanjabaadaha soo baxaya iyo ciidamadan sii goosanaya ee sii sitaraya iyo caleemasaarka Aadan Madoobe oo maalmaha soo aadan si toos ah looga filayo inuu uga dhaco magaalada Baydhabo. Ilaa dhamaanta hadii nala soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag qaybta hoose ee faaladana aragtida nogula wadaaga, saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan, subscribe dhaha janalkeenan si aad u heshaan wararka degdega ee la xiriira arrimaha bulshada, amniga ilaa iyo siyaasadda.